Adoo heli kara mukeef iyo Xamar inaa ku noolaatid, maxaa u doorbida duurkaas inaa geshid oo qora aa qaadatid oo jidda dagaalka aa aadid? Maxaa u doorbida?
Aniga dee markayga horena nin sargaal oo ciidamada xoogga dalka Soomaalida ka tirsanaan ahay. Dalkana waxaan u dhaartay 1985-ta bishii Janaayo inaanan u ogolayn dalkayga cadow dibadda iyo mid kale intaba. Kiyaana weli ku taagana aniga, insha Allah hadii Ilaahay.
Inta kale sabartuu aaday ka soo laabtay markii ay tagaan maxay tahay?
Aniga dad saaxiibaday oo hadda anigu aan ogaho.
Jidda hore ee dagaalka ee furinta, bal inooga waran furintu. Dadku waxay war dagaal ugu wardambeysay dhowr bilood ka hor. Bal xaalku furinta siduu yahay adoo senator aad joogtane, bal sidee aad?
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin warbaahinta qiimada leh. Aniga shalayaan waxaan ka imiday xaggaas iyo dhulkan Shabeellada Dhexe. Marka waxaana meeshaas u tegey in la dardar geliyo sidii dadku ay iskaaga bixinayaan cadowgaas khawaariijta. Marka abaabul aad iyo aad u fiicanaa ka socda, diyaargarow fiicanaa ka socda. Dadkuna waxay maanta diyaar u yihiin in ay cadowgaas la dagaalamaan oo iska bixiyaan oo gobolladoodii iyo dalkoodii oo saafi ay ku noqdaan. Insha Allah haddii Ilaa yidhaahdana isbeddel dhowaa dhici doono mar dhow haddii Ilaa yidhaahdo, sida aan ognahay dowladda xaggeeda iyo nooc kastaba Ilaah idinkiisa. Marka ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogta waxaan ugu baaqayaa in la isgarabsado, laysu yimaado, cadowgaasna hal meel looga soo wada jeesto. Haddana waxaa muuqata abaabul aad u fiican oo ama ha noqoto dhinaca dowladda, ama ha noqoto guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ama ha noqoto dadka deegaanada jooga. Siyaasi ahaanna waxaa waaye insha Allahu dagaalku dib uu u bilaabanaa, maadaama hadda dowladdu ay ka soo jeesatay dhinacan oo Owdheegle guul weyn laga gaaray. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida, khaasatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale oo saaxiibadeen oo garab helaya, ayagana hambalyaan u diraa. Marka guud ahaan dhinacaas haddaan ka hadlo dagaalada xaggeeda, abaabul aad iyo aad u fiicanaa ka socda. Mar dhowna natiijo fiicanaa maqli doonta insha Allah haddii Ilaahay.
Senatare, markii laga soo tago guulahaas aa sheegtay inay soconayaan oo dhinaca howlgalka, aqalka sare maanta wuxuu u madlanaa inuu ka doodo arrimaha la xiriira doorka dowlad goboleedyada ee aqalka sare. Ma kuu muuqanaysaa in aqalka sare kaalintiisii arrimaha maamul goboleedyada inaan la helin?
Aniga horta shakhsi ahaan aqalka sare arrimihiisa waxaa laga wareysanayaa guddoonka aqalka sare iyo xog hayaashooda.
Aad u weyn.
Taas aniga waa arrinteeda waa gooni waayo.
Waxaa tahay mas-uulka keliya waayahan furmaha lagu arkay. Fariimo noocee shacabka kaaga imaanaya?
Shacabku waxaa iga imaanaya in cadowga layska bixiyo oo dadku ay dhulkooda ku noqdaan, Al-Shabaab dhulka ay qabsadeen laga saaro. Haddana diyaaray u yihiin insha Allahu. Dhulkaas waxaa ka jira abaabul aad u fiican oo dadka deegaanka oo hubaysan ay diyaar u yihiin insha Allah haddii Ilaahay.
Guluf 2 sano ka hor aad hogaaminayso oo deegaano badan oo Shabeelle Dhexe lagu xoreeyey, maanta si lamid ah gacanta weli cadowgay ku jiraan oo kusoo laabatay.
Waa oga.
Haddana mar kale aad isku dayeysaan, marka intee culaysku ka jiraa ama
Culaysku wax yaraa jira. Jiidan nimankan Shabaabka ah waxaa waaye dagaalay soo qaadeen. Dagaalkana run ahaantii natiijo fiicanaa laga gaaray. Dadkooda oo madax oo sarsare waa lagu dilay. Dadka waxaa u muuqata kaliya meela ay qabsadeen, laakiin dhibaatada loo geysta Al-Shabaab yacni dhibaato weligood ku dhacda maaha run ahaanta haddii laga hadlo. Waa iyadoo khaasatan lagala dagaalamayo dhinaca cirka. Hadda waxaad ogtihiin guusha ugu weyn ee laga gaaray dhinacan ay soo qabsadeen Bariire iyo dhulkan kaleeto oo Owdheegle iyo magaalooyinkaas ay qabsadeen. Hadda waa aragteen dhulkaa lala sima, waa laga bixiyey. Kuwan kalena insha Allah mar waa laga bixina.
Senatore.
Gobolka Shabeellada Dhexe ma aha sida aan arkayno sidii howlgalka waadii waa hore uu ku socdo kale. Gaabis baa ku muuqanayo inuusan hadda dhaqdhaqaaq iyo howlgal uu jirin.
Maya, hadda waa jiraa, hadda waa jiraa, insha Allah waa jiraa, howlgalku waa jiraa, dhaqdhaqaaq waa jiraa.
Senatore, adoo heli kara mukeef iyo Xamar inaa ku noolaatid, maxaa u doorbida duurkaas inaa geshid oo qora aa qaadatid oo jidda dagaalka aa aadid? Maxaa u doorbida?
Niyow, taas waxaa waaye dib ugu noqo maalmihii aan musharaxa ahay, wixii aan soo jeediyey, sawirkaygii oo maalinka khudbada oon senatarnimada isu sharaxayay, bal ku noqo, bal meeshaasaas ka arkaysaa insha Allah haddii la
Maxaa u doorbida noo sheegto?
Aniga dee markayga horena nin sargaal oo ciidamada xoogga dalka Soomaalida ka tirsanaan ahay. Dalkana waxaan u dhaartay 1985-ta bishii Janaayo inaanan u ogolayn dalkayga cadow dibadda iyo mid kale intaba. Kiyaana weli ku taagana aniga.